Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waa qubnahaygi, waa qubnahaagi, waa qubnaheena, waa xilligeennii. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkayga caawa waxbaa ka siiyaan maynayaa, sibaad moodaa inuu bahalkaysan yahay. Waay maqashaan baan filayaa, si live aan ugu jiraa. Soo dhawaada. Qubnaha caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa safarka Xasan Sheikh iyo ceebaha uu dhex taagan yahay. Waa dul istaagayaa, update weynna waa idin wadaa. Odayga Etoobiyaan isku dhiibaya oo Etoobiyaan laiga hormarin oo Uhuru Kenyatta u galay oo la warwaakay Abiy Axmed iige, waa dul istaagayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa gabadha baraha bulshada haysata, waa Bilan Cusmaan, iyo ninka Swedishka, maadaama ay tahay arrintoodu arrin siyaasadeed. Anuu arrimaha siyaasaddan ka hadlaaya, ayadana update baan idinka siin doonaa, iyo gabadha sida looga laalaabay iyo beledaan arkay iyo sida wax u jiraan, xaqiiqdeeda idin wadaa, waa idiin soo bandhigi doonaa. Aan ku hormaro barnaamijkaas, sii gaarsiiya, sii sheegaray. Xasan Sheekh baan ku hormaray. Xasan Sheekh Kenyuu safar u yimid. Kenya safarku u yimid, saddex shaqo oo saaran buu Kenya u yimid. Kow, Xasan Sheekh Kenya, madaxweynaha Kenya ayuu wuxuu ka baryayaa inuu ka saaray go'aankii hore ee ahaa madaxweynaha Kenya wuxuu soo William Ruto baa awal wuxuu soo dhigay Xasan inuu ku yidhi Abiy Axmed iyo adiga aan idin dhexdhexaadiyo, oo haddii Alla kuu roon yahay annaga Afrikaan ah hawsheena xallisano. Xasan waxaa laga sheegay inta Abiy Axmed taagan yahay Muuse Biixi baan keligii heshiis la galay oo Muuse Biixiyaa badi ugu wareejiyey, wax wada hadal lagama dhexeeyaan buu awal horay u yiri, sida aan xogta ku helay. Abiy Axmed haddeer Xasan dhulkuu soo dhigay, William Ruto u yimid, wuxuu taagan yahay: "William Ruto yow, go'aankii hore xaggaan iska dhigay, aniga iyo Abiy Axmed aan wada hadalno oo wada hadal loo fur, oo go'aankii hore oo ahaa Xasan la hadli mayo ee Abiy Axmed la hadli mayo xaggaan iska dhigay." Oo Abiy Axmed maamuladii, maamul goboleedadii oo dhan buu u dhowaaday. Awal buu Somaliland haystay, Puntland ganacsi iyo amniyaad iyo waxbuu la furtay. Bacda soonkii hadduu dhammaadayna, odaygii Axmed Geedanaar ahaa Addis Ababa ku casuuman yahay. Odaygii asna bahalkii ahaa, haddii Alla ku roo yahay, ii sheeg, Lafta Gareen Addis Ababa ku casuuman yahay. Maamuladii o dhan waa iga yaaceen, waxaa igu soo haray labadii Hawiyaan baan u malaynahayaa, ayagana ma hubo. Marka William Ruto yow, ninkii waa ifaktayoo dadkiiba iga kaxaysay oo raggii iga yaacee oo maamuladii waddanka iga yaacee, waxaan rabaa inaan dhaho Abiy Axmed, walaal Ebey, wax allaala waxa u baahanta anaa ku siinayo, aniga booskooda igasho, qoladaan iga kaxay meeshooda ku celi. Haddana hadalkaa iga qora. Intaas horta heshiiska Xasan ugu weyn oo qodobka ugu weyn oo inuu go'aankiisa hore ka laabto oo ay ahaa la geli wax wada hadal la geli maya inta Muuse Biixi uu leeyahay bad buu igu wareejiyo, Muuse Biixi keliya uu leeyahay saxiixiisan qaadanaya, uusan aniga waxba iga weydiinayn, la geli mayo wax wada hadal buu awal hore u yiri. Laakiin maanta waa ka soo laabtay. William Ruto buu u tegay, wixii William Ruto: "Walaalow, ninkii waa ifaktay, Geedanaar iyo haddii Alla kuleeyahay Lafta Galeen cimradii hadda ka soo socdaan, toos Addis Ababa bay uga degayaan. Muuse Biixi awalba waa lafta naga ahaa, Siciid Cabdullaahi Dilna ganacsiga waa kii wasiira uu dirsaday ganacsiga iyo amniyaadka iyo halkaa waa kii Etoobiya calaaqaad baa ka dhexeeya. Ninkii marka la wareegayey Soomaaliye, waxaan rabaa inaan dhaho walaal anaa kuu shaqaynaya, aniga Xasana booskooda ay gasho, nimankaan meeshooda ku celi baan rabaa inaan dhaho. Intaas weeye horta kow heshiisku yimi. Labo, intaa wuxuu ku darsaday odagii Sheekh Shariif ahaa baa maanta jilbaha la qabsaday. Xasan nimankii Mudulood iyo wuxuu u yeeray iyo xildhibaanadoodii, wuxuu yidhi: "Aan aniga iyo Sheekh Shariif gartayada xalliyo." Waa la wada fadhiistay. Waxay ku dhaheen weliba ragga qaarkii: "War Sheekh Shariif keliya ha soo xarayne, ama haddii Alla ku roy ha u yeerana, maadaama aad nin Hawiyaa tahay, Daarooda dagaal kula jidhid, waxaad u yeerataa asagana Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa joogaane, u yeer oo iyagana waxaad tidhahdaa war Daarood baan dilayaaye iga hor leh." Maybi ma baahnin, ma baahnin Murursade iyo Habarow Gidir iyo fulaanka lama baahanye. Wiilkaas aagoon yartaa ee Harti Abgaal Baan rabaa inaan dhaho inaan adeerow Daarood ha ii jibin. Sheekh Shariif ayuu maanta kulan la qaatay, wax kale aan looga hadlayn. Sheekh Shariifow, Daarood baan is haynaa, Puntland waa is haynaa, ha noo jebin, annaga Abgaala, annaga Mudulooda, xildhibaanada dhinacyada ka fadhiyaan. Sheekh Shariifow, waa run, Abgaalaan nahay, unugu taraheenni waaye. Sheekh Shariifow, wiilkeenniyaa tahay, igaarkeenniyow, hana jebin, haddii Alla kuray cadow ha noo jebin, Daarood ha noo jebin. Sheekh Shariif dhegna xaggay u dheeraatay, dhegna xaggay u dheeraatay. Lacag haddaad rabtid annagana weydii, haddaad rabtid in tiimkaaga iyo bahalkaaga xeel laguu siiyo annagana weydii. Wiilkeeniyow, igaarkeeniyow, Daarood ha noo jebin. Sheekh Shariif waxaa la ii sheegay isagoo dhowintaan laakaadan oo ku haya, war ma Abgaal waddanka qabsadee baan nahay mise Xasan waa madaxweyne? Sheekh Shariif go'aankiisoo rasmi ah oo uu caddeeyey lama wadaagin dadka qaarkiis, laakiin waanu sugaynaa oo saacadaha soo socda ayaa Sheekh Shariif uu noqonayaa nin igaarkaygiyow raacay. Sheekh Shariif diirada saar, igaarkaygiyow nin raacay iyo nin raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo oo mowqifkiisa ku taagnaanaya oo raba inuu dalka wax ka badbaadiyo oo dadka dalka badbaadinaya inuu la mowqif ahaado, iyo haddii igaarkaygiyo uu raaco, isagana miisaankiisa iyo dorobinka lagu hayo ayaa tilmaami doona. Walow hadda aan waxba ka sheegi karin, kuma dambaabi karno inuu igaarkaygii u raacay iyo inuu yidhi Soomaaliya badbaadinaya. Go'aankaasi ma cadda, laakiin inuu meesha lagu doodayey uu yaabanaa oo su'aalaha dadka weydiiyey oo raggii Mundulood iyo Abgaal oo Xasan ka mid ah uu ku yidhi: war ma waxaan u tartamayno ama isku haysano ma masiirka Soomaaliyeedba mise waa bugcad Abgaal leeyihiin baan isku haysano, waan ka wada hadalnaay oo ka doodnaa? Maya, unuka dhaqaale haddaa u baahan tahay na weydii, unuka dameer haddaa u baahan tahay na weydii, unuka haddaa u baahan tahay xilal na weydii. Igaarkeeniyo, igaarkeeniyo, Daarood ha loo jibin. War Daaroodkan loola dagaalamayo ee aan waxbaba ogeyn oo geeridaba ogeyn waa la yaabay. Qodobkaasina kaasuu ahaa. Xasan marka waa bareeray dagaalkaas hawiyeysimka la dagaalanka daaroodiisimka la dagaalkiisa waa caddaystay. Hase yeeshee meeshuu ku gaari doona baa la dagaal Murursade, dagaal uu rabaa magaca Hawiyaan ku qaado oo Hawiyaana Muduloodaana ay ku haya oo Habar Gidirna uu tareenka ka tuuray, Murursadana uu ka tuuray, budaalo iskaga celin karaa. Aryaa, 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 maxaa been lasu sheeg? Aryaa, maxaa been lasu sheeg? Runaan la sheegine, dameer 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 ka raad qurxoon, rati dameer ka raad qurxoon. Mid Abgaala wuxuu arkay rati, waa waxa dameeraha dhaqdee kasoo fulsan mida waxaan saaray waa rati. Runaan la sheegina bi rati dameer ka raad qurxoon. Xasanow, been baad isu sheegtaye, adoo Muduloodoo jiraan ku weynaadee baan Daarood baan dagaal kula jira. Murursada iyo Habargidir waa tuuray, waa lagu soo kari waayey. Maanta Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa jooga magaalada lala jooge, waa niman Hawiyaaye. Nin intaa Sheekh Shariif u sheegaysid ayagana u sheeg baa layidhi, yaysan Garowa aadin. Garowa two waa jira, Garowa two, Garowa two ku dagaalamaya, Garowa two yaan la aadin. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah oo wuxuu leeyahay Garowa yaan laygu aadin. Garowa ninkii Hawiyaayo aada nin kabcada ka sin, kabcada nin ku xaaray wey. Hadda waa Xasankii kal hore markii Farmaajo la saay Garowa xaramka xaramka si waxaa la keensiyo ordi jiray gaarta maalintu Xasan lahaa diyaaradda kacda ma degi karno. Maalintu muxuu ahaa, muxuu ninka la yihahdo Farmaajo, Garowa lagu soo ordayay Garowe, xataa naftu u dhiibeeyey naftu inuu Garowe ka dego. Maanta Garowe Garowe lagama dhigay. Garowe, Garowe waa qiblada siyaasadda, way ahaan doontaa inta dadkeedu isku duuban yihiin. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimada ilaaliya, dalaystayaasha, damiirlaawayaasha, ka ganacsadayaasha dhiiggiinna, calool kuusay, kuwa caloosha kuuskuusan ee diyaalka caloosha shaqaystayaasha iska celiya, meel ka soo wada jeesta, dharbaaxa kala daala. Xasan iyo wax la mid ah wallahi ima haweysan karaan, ama Hawiyow ha dhaho, ama Hiraabay ha dhaho, ama Munduloodow ha dhaho, ama wallaahi billahi tallahi suxulkaasu leefay, suxulkaa nin soo leefay baa Puntland ka adkaan kara. Yaa leefi kara suxulkaa? Yaa carab la gaara suxulkaa? Yaa carab la gaara? Ninkaas wey ninka Puntland ka adkaan kara. Xasan carab kalaa la soo baxo, carab kalaa la soo baxo. Intaasaan kaga baxaya update-ka Xasan iyo lafta nigaa iyo tog in Muuse Biixi la isku muxuu ninka la yidhahdo muxuu ahaa Xasan waxaansa Ka darnaaday bahalkii oo saa u leefleefaya. Hadda maalmaha dhow waxaa lahayday madaxtooyada Villa Soomaaliya, "Etoobiya cadowgeena, Etoobiya cadowgeena." Hadda maal mar dhow fiirsado, 3 days baa idin qabanaya. Etoobiya walaalehe, amniga wadajirkaa naga dhexeeya. Tiimkooda intusaya, tiimka qowlaysatada oo Etoobiya leefleefaya baa intusaya. Xasan baa hadda Etoobiya isku dhiibay. Booska anaa ku buuxin leelafsanaga 14-da, iyadana waa arki doontaa. Kana barnaamijkaas sii gaarsiiyey gabadha la yidhaahdo Cusmaan, muxuu ahaa, Bilan Cusmaan ee Swedishka Soomaalida ah baan rabaa marka hawsheeda update aan siiyo. Soomaalida marka la yidhahdo, Soomaalida oo inta badan intaa hoostaa cudur kaga dhacay, intaa hoostaa cudur kaga dhacay, galmo iyo wasmo iyo hoog iyo ba waxaan shaqadeedu maaha. Gabadha marka waxaan rabaa update inaan ka siiyo xogteeda. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali isma saarna. Waa gabar Majeerteena oo reer Puntland, waa gabar wabeeneeya, Majeerteen wax ka sheegtaa wabeeneey. Waxaa abtigeeda lajin lajindhalay aa wada garanaysaa sida la ii sheegay, Nuur Shire Cismaan, wariyihii hore ee BBC da baa abtigeeda. Gabadhaas Bilana waa gabar yara oo ku dhalatay Sweden oo wax baratay. Shaqadeedu waa journalism, waa saxaafadda madaxa bannaan ee sida iskooda dadka u shaqeeya ee aan wargeysyada u shaqeyn ee team team u shaqaysta ee brograamada ay sameeyaan kasii iibiya TV-yada. Waxay intaa usii dheera ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga ee dalka. Waxay la dagaalantaa cunsuriyadda, waxay u doodaa dadka madowga ah, waxay inta badan ka hor timaadaa cunsuriyaasha midigta fog ee dadka kala faquuqa ee haddii Alla ku rooyahay aan ogolayn qaxootiga iyo haddii Alla ku rooyahay Islaamka inta ahayn bay la dagaalantaa. Taasi waa who is Bilan. Bilan baan idin baraya intaas. Kiiska Bilan baan usoo dhacaya marka. Kiiska Bilan anigu kama hadlo arrimaha dumar baa isqaawiye iyo waxaas iyo arrimahaas iyo arrimaha maayacniga kama hadlo, arrimaha siyaasaddan ka hadla saa u taqaana. Arrintan marka waxaa usoo qaadanayaa siyaasad bay qusaysaa oo gabadhan waxaa lagula dagaalamayo waa siyaasad. Waxaa loo soo marayo ee markii laga soo tago Swedishka iyo gaalada laga soo tago, kiisku hadda xagga caddaanka iyo gaalada wax update weynba kama ahaba, laakiin meesha uu ka kacsan yahay oo gabadh laga caayayo waa kuwii ka dhalatay Soomaalida, kuwii ka dhalatay asaasiyoone, qaybtii shuruurka, qaybta shuruur miidi waa laba moogta. Qayb qabiilada waaweyn baa ku jira, qabiilada waaweyn baa qayb fadhida, qaybna yararkaa fadhiya. Yararku marka cuqdad iyo xaasinimay meel la fadhiyaanoo maadaama ay tahay naag Majeerteena ayay ku kasbatay in la caayo, ayadoo aan wax ay samaysayba aan la fiirin boon oo horta aan la ogeynba. Kuwaa waxay ku leeyihin gabadhii waa hadashay, waxay sheegtay ninka inay saaxiib yihiin ee ilmahay u dhashay ninkaa ilmo. War gabadhaani hal maray hadashay oo soo qoray. Waxa ay sheegtay ninkan in shaqo caadi oo shaqo bahalkiiyo dhex madhay maahe, shaqo saxaafadeed, isaga waa journalism laftigiisu, inay shaqo saxaafadeed dhex madhay maahe, in uusan wax uu ka hayo iyo galmo iyo laheshi iyo seexasho iyo xiriir saaxiibtinimo iyo xiriir haddii Alla ku rayay bahalkii inaysan dhex marin, dad caadi oo shaqa dhex madhay. Sawiruu soo bandhigay, soo sawir kula jira. Su-aal baan weydiinaya Soomaali, Soomaali maxaa ka weydiinaya? Waa dad hoostaa ka waashayo labadii qof oo naag haddaa isa sawidhoo tiraahda haddaan ka dhanaansaday, waa runtiisii odhanaya. Intee qof maqalka wada shaqaynaya sawir wada gala? Gabadhaasi waxay tiri war waxna dhex maray, xataa waxay leeyihiin ninku ilmay u dhashay, ilmo 2 sano haystayo ilmay u dhashay. Gabadhaasi waxay sheegtay inaan ninkaas aysan waxba dhex marin, aysan taabeen ka samaynayo. Weliba day asagu wuxuu sheegayaa waxa dagaalka keenay kow inay tahay, oo weliba waa hanjabaya. Taga Twitterkiisa, waa hanjabaya. Wuxuu leeyahay siyaasiyiintayada midigta fog ee cunsuriyaasha ayaa waxay ka duubtay codad, maadaama loo soo diray oo xisbiga Dimuqraadiga usoo diray, codadkaasay haysaa. Hadday codadkaas sii dayso waa hanjabaya, waa dilaynaa, wax kastuu leeyahy. Macnaha waa dagaalamaynaa buu leeyahy, waa maxkamadda aan u tiigsanaynaa buu leeyahy, maxkamadda Waa dilaynaa, ma lahayo, maxkamadda la tigsanaynaa buu leeyahy. Marka Soomaali maxay bilaan? Marka 2 sana ninkaan naagta la jiiftay, wiil bay u dhashay, gabadhan wiil Soomaaliya ilma u dhashay. Ninkaan waxay sheegtay inaysan waxba us ka hayn, sawiradaas public-ga uu kula galay maahe wax kale. Dee intee adiga day naagtuna waa naag caan caan dhalaya marka la joogo Sweden, journalism-a, journaalada kuwa ugu journalism-a kuwa ugu caansana. Marka waxa loo caayayo oo loo cayrsanayana waa xoogaa yartahay majeerteennimada.